Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban aan idinka siiyo xaruntan adeega sharciga ee Human Rights Unit. Waaxdan waxay ku lifaaqan tahay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, University of Hargeysa, Faculty of Law and Legal Clinic, Human Rights Unit. Waa qeyb department ka mid ah departmentka ka furan Borama ka furan. Waa Human Rights Unit Borama, waa branch ka furan waxa weeyaan gobolka Awdal, degmada Borama. Waxaa la asaasay 2010-kii, ilaa iminka waxa uu furan yahay sanadkii labaad baa iminka dabayaaqasi ah oo sii dhammaanaya. Howlaha muhiimka uu qabto xafiiska adeegan sharciga haddaan waxaan idinkaga taataabto waxaa ka mid ah: waxa uu qabtaa qareen lacag la-aan ah dhibanaha, kaasoo ka difaaca maxkamadda horteeda. Waxa uu qabtaa adeeg lacag la-aan ah dadka ku nool ee magaalada Boorama ay ka mid tahay, kuwaas oo ay kala yihiin Hayayaabe, Sheekh Ibraahim Bakaal, Siberia iyo Xaasleyda, oo ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee IDPs-ka loo yaqaano ee waddanka gudihiisa ku barakacay. Qodobka kale waxa weeyaan waxa uu bixiyaa tala sharci si dadka is haysto oo kale ama qof u baahan in lagala taliyo dhinaca sharciga, arrini qabsato kale, wuxuu kala taliyaa dhinaca sharciga. Waxa uu sameeyaa dhexdhexaadin dhinacyada is haya, si labadii qof ee dacwadu ka dhexaysay dhibta dhex taalla si uu mediation uga dhex sameeyo. Waxa uu ku dadaalaa sidii uu uga sii dayn lahaa saldhigyada dadka sida sharci darrada ugu xidhan. Magaaladan Boorama waxay leedahay laba saldhig, kaa bariga ku yaala iyo kan centerka ku yaala. Iyagana aroor kasta aan soo marno, haddaanu aragno dadkaas inay si sifa sharci darra ay ku xidhan yihiin, maxay ahayd toole, waanu kasii daynaa. Waxa uu dadka baraa xuquuqdooda isaga oo marinaya warbaahinta, odaya dhaqameedyada, siminaaro ama aqoon kororsi iyo documenti lagu soo daabaco. Intaba wuxuu ku baraa dadkaas xuquuqdooda ayuu ku baraa.
Ilaa sanadkan November dabayaaqadiisa 2011-ka waxqabadkii hay-adda Human Rights Unit ee gobolka Awdal si fiican ayuu noola shaqeeyey labadaas sano, anagoo matalayna IDPs ta gobolka Awdal. Ilaa 880 kiis ayaana soo martay labadii sano u dambeysay. Waxaana ku dhamayn oo hay-adda ay gacan naga siisay, annagoo kaashanayna muxuu ahaa odayaasha dhaqanka gobolka. Wax dhibaato ilaa hadda hor yaalla ma jiraan, guul bay ku dhamaatay is-afgarad kiisaskaas oo dhan. Waa mahad celinaynaa gobolka guud ahaan Awdal, waa mahad celinaynaa madaxda human rights gobolkan, waa mahad celinaynaa dhammaan saldhigyada gobolkan, waa mahad celinaynaa gobolkan khaasatan Borama labada saldhig waa mahad celinaynaa taliyaashooda, gacan bay naga siiyeen intaasoo dhibaato dhacaysay. Laba qodob oo hadda maanta taaganna ma jirto intaasoo kiis, 880-kaas kiis inta wanaag bay ku dhamaadeen. Hambalyaan leenahay hay-adda UNHCR, Jaamacadda Hargeysa iyo human rightska unitka qaybtan Borama, intaba waa mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Shukri Maxamed Cabdi. Waxaan ka mid ahay dadka ka imaaday koonfurta Soomaaliya oo wadanka dhexdiisa kusoo barakacay. Hay-adda Human Rights Unit waan u mahad celinayaa. Markaan imaanay waxaa dhacday wiilkayga inay dad caruur yar, caruur fara badan ay iga dileen. Marka ay caawineen, waxaan xaq u lahaa ii soo celiyeen. Aadaan ugu mahad celinaya waxay ii qabteen. Dad kale oo saaxiibadee fara badan oo ila imaadeen sidaas si lamid ayay u caawineen, waana mahadsan yihiin, aadaan ugu mahad celinaynaa. Bosnia aan Maxamed Barrow.
Maxamed.